Marka waxa weeye meelaan biyo lahayn oo dad intaa leegi ku nool yihiin oo ciidankii qaranku joogo, dee horta waxa weeye iyadu waaba SOS weeye. Iyadu waxa weeyaan.
Haraadkaana haya sanad walba xoolaha saddex meelood meel baa nagaga lunta haraad. Maantana waa kasii xag jirna, hayaan loo yimi oo deganna waa jira oo fara badan.
Xooluhu guryaha lagu waraabiyaayo, ceel ma gaadhaan, wixii ay u baktiyaan waa biyo.
Waxaanu ka cabnaa ceel Holhol la yidhaahdo. Xoolaha badh waa u dhaxaan, qaarba in bay u socdaan. Biyaha Holhol naguma filla. Degmada meesha taalla iyo tasoo gurtada ee timiba iyo ciidamada qaranka midna ma qaabilaan oo maaha ceel ku filan isaga laftiisu.
Odayaasha dhallinyarada iyo waxgaradka iyo haweenka deegaanka Dhul Madare ayaa cabasho xooggan waxay ka muujiyeen baahida biyo la'aanta ee ka jirta deegaankani. Deegaankan ayaa waxaa ku habsatay abaar daran iyo biyo la'aan. Deegaankan ayaa waxa uu muhiim u yahay ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore ee gobolka Sanaag oo ay markaasi degan yihiin. Odayaasha dhallinyarada ayaa xukuumadda Somaliland waxay si degdeg ah ugu baaqeen in la soo gaadho oo markaasi riig biyood hore ay ugu ballan qaadeen xukuumaddu ay hore ugu keenaan. Dhinaca kale, suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis oo booqday deegaankani ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in bilaa biyo sii ahaata deegaankani. Haddaba waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigu waxaan moodaya ceelkan in halkan in ceel dee shaqaynaya ku yaallo. Markaan qorshahan arkay, shaqayn maayo soo maaha, ma shaqaynayo. Marka waxa weeye meelaan biyo lahayn oo dad intaa leegi ku nool yihiin oo ciidankii qaranku joogo, dee horta waxa weeye iyadu waaba SOS weeye. Iyadu waxa weeyaan runtii in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loo fuliyo.
Waxaanu nahay beesha Dhuur Madare, degaankii Dhuur Madare baanu nahay oo dhan. Waxaanu ka warbixinaynaa haraadka nahaya haddaanu nahay beesha Dhuur Madare. Waxaanu nahay ummad fara badan oo ciidan leh, oo ciidanku ciidankii faraha badnaa ah, kii ugu badnaa ah. Waxaanu nahay degaankii ugu badnaa goobaha. Waxaanu xoolaha guryaha ugu hooseeya waa guulaano, sooma hoydaana waa guulaano, habeen bay dhaxaan, hool hol bay u arooraan oo habeen bay u dhaxaan. Kuwa kale markay gudaan gudoodi bay ku yimaadaan. Taa waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafka leh, ballanqaadkii ay noo ballan qaaday dowladdu waxaanu weli ma hayno riigii ay noogu ballan qaaday. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha iyo dowladda iyo hay'adaha sharafka leba, waxaba waxaanu ka codsanaynaa inay noogu dadaasho haraadkaana haya. Sanad walba xoolaha saddex meelood meel baa nagaga lunta haraad. Maantana waa kasii xag jirna, hayaan loo yimi oo deganna waa jira oo fara badan. Ciidamaduna dee waa kuwa la wada og yahay oo waa yaalin iyaga haraadku dee waxaa looga soo biyaa looga soo dhaamiyaa Ceergaabo. Haraadku kagama bo'o booyad loo soo dhaamiyo, annagana nagagama bo'o. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha in lanooku dhaqsado oo riigga ay noogu ballan qaadeen dowladdu in si degdega lanoogu soo saaro biyo.
Waxaanu degmada Dhuur Madare nahay. Waxaanu aad iyo aad dowladda iyo hay'adahaba uga codsanaynaa. Haraad baanu qabnaa dhibban. Waxaanu ka cabnaa ceel Holhol la yidhaahdo. Xoolaha badh waa u dhaxaan, qaarba in bay u socdaan. Biyaha Holhol naguma filla. Degmada meesha taalla iyo tasoo gurtada ee timiba iyo ciidamada qaranka midna ma qaabilaan oo maaha ceel ku filan isaga laftiisu. Biyaha aad baanu ugu dhibaataysannahay. Dowladdu waa noo ballan qaaday, horey noogu ballan qaaday inay ceel noo soo biyo noo nala baadi doonto, noo soo saarto. Ma hayno waxay noogu ballan qaaday. Dowladda sharaftale aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa iyo hay'adahaba inay ciddii wax nagala qaban kartaa biyaha noogu dadaasho, wax nagala qabato.
Haddaanu nahay degmada Dhuureed, Iyo ciidamadeeda jiidda hore deganaa, waxaanu cabaatinka iyaga in badan baa ama dawladdu waa maqlaysay ama hay-aduhu waa maqlayeen. Dawladduna waa noogu ballan qaaday inay ceelbiyood noo qodo. Dunidana abaaraa ka jira, dee waa maqashoon tihiin oo xooluhu waa jilceenoo hadday ceelku ku dheeraan markii hore oo ay guulba ku tegi jireen, maanta ceelba ma gaadhaan. Guryahu ay ku cabbaan mooyaane ceelba ma gaadhaan. Marka dee ballanqaadii hay-adda oo dee dhaqsaana waa ka sugaynaa, dee in la danayo, nala danayo codsiga yaga mar hore iyo mar dambeba waa jiraye, intee nalaga ajiibo oo biyaha si deg dega naloogu soo saaro. Ciidamada jiidda hore waa oman yihiin, dadkuna waa oman yahay. Xooluhu guryaha lagu waraabiyaayo ceel ma gaadhaan, wixii ay u baktiyaan waa biyo.
Degaanka ayaanu nahay reer Dhuur Madare. Annaka shacabkayaga, qarankayaga, waxaanu nahay dad fara badan, aada iyo aada u fara badan. Waxaanuna ka cabdanaynaa, aada uga cabanaynaa haraad. Haraad baanu ka cabanaynaa. Abaari waa jirtaa, dhibaatooyin kaloo adduun waa jiraa, xaaluf waa jiraa. Intaba Ilaahay baa keenay oo loogu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle. Waxase caqabadda ugu weyn ee dhibaatada ahi waa haraad. Haraadkaana waxaanu ula cabanaynaa dowla.
Wariyo Subaar Galaydh, telefishinka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.